بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. إن شاء الله تعالى waxaynu bartan ku bilaabi doonaa kitaabkii la odhan jiray Alkaafi fi cilmay alcaruudi waalqawaafi lilimaami Alkhawaas raximah llahu tacaala. Kitaabka in sha Allahu tacala waxaynu dhigan doonaa qaab ah waxa weeye qoraalkii oo gacanta lagu qorayo inaanu isticmaalo markaa oo maqal iyo muuqaal ah, sawtan wa suura. In sha Allahu tacaala intaynaan kitaabka gudagelin, waxaa insha Allahu tacaala aynu ka horeysiin doonaa muqadimo ku saabsan masaa'il dhowra, ilaa sideed sagaal qodob inaan insha Allahu tacala ka horeysiino. Qodob ka horeeya waxa weeye tacriifu alcaruudi lugatan wa istilaaxan, caruudka in la qeexo xagga luqada iyo xagga istilaaxa. Caruud maxuu yahay? Caruudku, alcaruudu waa bifatxi alcayn, waa caynka waa la kordhigayaa, waa calaa wasni facuul, caruud calaa wasni facuul, waana kalimatu muanatha, kelmad dhadiga weeyi. Luq ahaanna macaani badan bay leedahay. Waxaa ka mid ah Makatu walmadiina, Maka iyo Madiina waa loo isticmaalaa caruud. Waxaa kaloo caruud loo isticmaalaa annaaxiya, oo ah waxa weeye dhinaca ama jihada, shayga dhinaciisa waa loo isticmaalaa caruud, oo waxaad leedahay fulanun fii caruudi kada wa kada, hebel wuxuu ku sugan yahay naaxiyada ama dhinaca kaaya kaasa. Waxaa loo isticmaalaa annaaqatu sacba, hasha adag waa la yidhahdaa caruud, foolaadka geela u ah. Waxaa kaloo caruud la yidhahdaa faxwa alkalaami wa macnaahu, hadalka dulucdiisa iyo macnihiisa waa la yidhahdaa caruud. Waxaa kaloo caruud luqada Carbeed uu soo arooraa xaajizun fi lkhayma, waa teed ku sugan teendhada oo yactaridu bayna manzili arijaali wa manzili annisaa'i, oo u dhexeeya guriga ragga iyo guriga dumarka. Marka teendho oo kale la wada degan yahay ayaa inamadii hablaha ama wiilasha iyo gabdhaha waxaa loo dhexaysiiyaa teed yar oo luqada Carbeed la odhan jiray caruud, liannahu yactaridu bayna haaulaai wa haaulaa, wuxuu u dhexeeya kuwaa iyo kuwaas, labadaa qolo. Luqada Carbeed waxaa kaloo caruud la yidhaahdaa maa yucradu calayhi shay wa yuqaasu calayh, wixii shayga loo bandhiga ee lagu miisaamo ee laga qiyaasto caruud waa la yidhaahdaa. Shay kasta oo miisaan ah oo waxa weeye markaa arrimaha lagu qiyaaso waa la yidhahdaa caruud. Xagga istilaaxa ayaa muhima. Alcaruud istilaaxan waa cilmun, waa cilmi. Marka cilmi lagu leeyahay culumta kale ee la dhigto ayuunbuu la mid yahay, waa cilmi markaa madax bannaan weeyi. Waxaanu ka mid yahay culuum luqa alcarabiya. Marka cilmun waa cilmi, cilmigaasoo biusuulin asallo ku taagan. Asaladu waa qawaaciddi, waa cilmi qawaacid leh. Qawaaciddaana maxaa laga faa'iidayaa? Yucrafu bihaa, qawaacidda waxaa lagu garanayaa saxiixu awsaani shicri, waxaa lagu garanayaa saxiixu awsaani shicri, miisaanada gabayga. Saxiixu awsaani ashicri, gabayga miisaanadiisa kuwa saxda ah baa lagu garanayaa, wasaqiimuhaa, iyo kooda xanuunsanaya. Halkaa marka waxaad ka fahamtay gabaygu inuu qaybsamayo ilaa shicrin saxiixin, ilaa miisaanin shicriyin saxiixin wa ilaa miisaanin shicriyin saqiimin faasid. Miisaan waxaa jira gabayga dadka qaar ay u isticmaalayaan oo gabay ka dhigayaan faasida iyo miisaan saxiixa. Marka waxaa lagu garanayaa miisaanada gabayga kuwa saxda iyo kuwa aan saxdayn baa lagu kala garanaya cilmigan. Waxaa kaloo lagu garanaya wamaa yactariiha min azixaafi waalcilal, wamaa yactariiha wixii kusoo dariyaya oo min azixaafi, zixaaf ah, iyo walcilal, cilooyin. Zixaafka iyo cilooyinku waa laba takhyiir ama laba doorsoon oo gabayga ku bannaan oo aan ka saarahayn gabaynimadiisii, oo insha Allahu tacaala aynu arki doono baabkooda. Marka cilmigan horta ugu horreyn waa cilmi, waxaanu ka mid yahay culumta luqa alcarabiya 12-ka ah ayuu ka mid yahay, 12 cilmiyo loo yaqaano culuum luqati alcarabiya, oo culimada qaarna ay ku ururiyaan laba meeris: sarfun bayaanun macaani naxwu qaafiyatun shicrun caruudu ishtiqaaqu lkhatu inshaau muxaadaraatun wathaani cashriha lugatun tilka alculuumu laha alaadaabu asmaau. Labada meeris baa lagu ururiyaa. Marka caruudkuu ka mid yahay. Sarfun bayaanun macaani naxwu qaafiyatun shicrun caruudu ishtiqaaqu lkhatu inshaau.
Muxaadaraatun wathaani cashriha lugatun tilka alculuumu laha alaadaabu asmaau. Marka waa cilmi asalla ku taagan. Waxaa asalada markaa lagu garanayaa miisaanada gabayga keeda saxda ah iyo ka xanuunsanaya iyo waxyaabaha gabayga ku yimaadee gabayga aan jabinahayn ee ku bannaan ee takhyiiraadka ah ee miisaankiisii wax ka bedelaya haddana ku bannaan oo loo yaqaano azixaaf iyo alcilal. Arrinka labaad in ka hadli doono waxa weeye sababu tasmiyatihi bicilmi alcaruud, sababta loogu magacaabay cilmigan cilmulcaruud. Qodobada culimadu ay sheegaan waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi liannahu wadacahu fi Makkata, liannahu wadacahu Alkhaliilu fi Makkata almusamaati bilcaruud fasamaahu bismiha tayamunan biha. Waxaa la yidhi Alkhaliil ibni Axmed Alfarahidi markuu cilmigan dejinayey wuxuu ku dejiyey magaalada Maka dhexdeeda oo magacyadeeda markaa ay ka mid tahay Alcaruud, oo magaalada Maka waa lagu magacaabaa Caruud, Makiyo Madiina wanay soo marnay agagaarkeedaba. Markaasuu ku magacaabay magaca Alcaruud, magacii magaaladu ay lahayd buu cilmigan uga dhigay magac. Ee sababtuna waxa weeye tayamunan bihaa, barakaysuu ka barakaysanayo ayuu sidaa u yidhi. Waxaa kale oo waxa weeye loogu magacaabay baa la yidhi aw liannahu naaxiyatun min nawaaxi alculuumi. Waxay kaloo culimada qaar yidhaahdeen liannahu naaxiyatun waa jiho ama dhinac min nawaaxi alculuumi ka mid a dhinacyada culuumta ayuu ka mid yahay. Waa dhinac ka mid a dhinacyada culuumta waa la yidhi, waa naaxiyatu min nawaaxi alculuum. Waalcaruudu fi lugati annaaxiya, waxaad soo martay in caruud xagga luqada lagu magacaabo oo macaaniday ka mid tahay annaaxiya dhinaca. Marka kol haddii kelmadda caruud luqada carbeed annaaxiya ay usoo aroorto, in la milicsado markaa macnahaas oo cilmigan loo bixiyo ayaa waxa weeye markaa dhici karta baa la yidhi, oo in markaa macnihii annaaxiya kelmadda caruud ay lahayd in la milicsaday oo iyadoo la eegayo cilmigan markaa inuu yahay naaxiyatu min nawaaxi alculuum in markaa sidaa loogu magacaabay, liana alcaruuda fi lugati annaaxiya inay tahayba ayaa la milicsanaya. Waxaa kaloo la yidhi aw liannahu sacbun calaa daarisihi fii awali cahdihi bihi. Waxaa kaloo la yidhi waxaa dhici karta in loogu bixiyey waayo qofka cilmigan dhiganaya markuu ku yahay bilowga uu ku yara adag yahay, marka adaygaas ayaa sababteed baa loogu bixiyey caruudo. Kelmadda alcaruudna luqada carbeed waxay usoo aroortaa annaaqatu sacba, qaarkoodna adariiqu sacbu, waxay markaa sheegaan wadada adag ee aan la mari karin ee wacirka ah in la yidhaahdo caruud. Marka adaygaasaa laga milicsanayaana waa la yidhi, kamaa xasala maca Alasmaciy, sidii markaa ku dhacday Alasmaci ninkii la odhan jiray ayaa waxaa la yidhahdaa wuxuu u yimi alimaamu almacruuf waadicu hada alcilmi Alkhaliil bnu Axmed Alfarahidi ayuu u yimi. Kadibna caruudka inuu ka bartuu doonay, mudduu waday baa la yidhi. Markaa cilmiga caruudkii si fiican buu keeni kari waayey baa la yidhi Asmaci. Markaasaa Khaliil markaa markuu ku daalay wuxuu sameeyey meeris buu ku yidhi qor oo taqdiici jarjar, idaa lam tastadic shay-an fadachu wajaawizhu ilaa maa tastatiicu, haddaad wax awoodi weydo iska daayo midkaad awoodeyso uga tallow. Kadibna waxaa la yidhi markii uu ka tegey dib uguma soo noqonba, oo bartaa wuxuu ka fahmay markaa inuu leeyahay cilmigan kuma fiicnida culumta kale aad ku fiicantahay raadso. Waxaa ka mid a baa la yidhi sababaha aw liana alcaruuda min albeyti juz'un muhimun fasumiya bismi juz'ihi. Waxaa la yidhi alcaruud marka la eego meeriska gabayga ah, qeybta caruud lagaga magacaabaa waa jus aada u muhima wey, oo meeriska waata loo qaybiye laba shadri, ashatru alawal iyo ashatru athaani, ama sida caanka ah waxaa loo qaybiyaa sadrun iyo cajuz. Haddaba sadriga hore oo qeybta hore meeriska ah aakhirkiisa, aakhiru tafciilati minhu, tafciilada ugu dambeysa ayaa waxaa la yidhaahdaa waxa weeye caruud ayaa la yidhaahdaa. Oo tusaale ahaan qaala Muxamadun huwa bnu Maliki, Numaliki intaa u dambeysa Numaliki ayaa waxay tahay caruud. Marka caruudkaas waa qeyb muhim oo kamid a meeriska. Saa ogeed maadaamay muhim tahay, magicii halkaa gaarka ay lahayd baa cilmigii looga dhigay Magac guud. Markaa fa sumiya bismi juz'ihi, qeyb ka mida cilmiga caruudka oo ah meeriska qeybta hore aakhirkeeda magacii uu lahaa ayaa cilmigii guud lagu magacaabay. Marka waxay leeyihin waxa weye min baabi tasmiyati lkulli bismi ljuz'i, shay dhammaystiran baa lagu magacaabay juz ama qaybi magacii ay lahayd, waayo qeybta magacan iska lihi waxa weeye aakhiru tafciilati min ashatr alawal. Waxay kaloo sababaha qaar ka dhigaan aw liannahu yucradu calayhi shicru, gabaygaa loo bandhigaa bay yidhaahdeen cilmigan, famaa waafaqahu kaana saxiixan wamaa khaalafahu kaana faasidan. Waxaa loo bandhigaa gabayga oo wixii isaga waafaqaana waa saxiix, wixii isaga khilaafaana waa faasid. Kol haddii loo bandhigayo markaa caruud waxaa laga wadaa miisaankii wax loo bandhigayey. Oo sababta cilmigan caruud loogu magacaabay waxa weeye liannahu tucradu calayhi alashcaaru alcarabiyatu, gabayada carbeed baa loo bandhigaa, wixii waafaqaana waa saxiix, wixii khilaafaana waa faasid. Sidaa waxaa markaa rajaxay Addamaamini oo qaala Addamaaminiyu wahada aqrabuhaa, kan baa ugu dhow aqwaasha ugu markaa ugu fiican baa layidhi. Waxaan raacinaynaa sababu wadci Alkhaliil lihada alcilmi, sababta cilmigan uu dejiyey Alkhaliil bnu Axmed Alfarahidi raximahu llahu tacaala. Waxaa la yidhi qiila inahu daca Allaha tacaala bacda an ra'aa shuhrata tilmiidihi Sibaweyhi an yuwafiqahu licilmin lam yasbiqhu ilayhi axadu walaa yu'khadu ila canhu. Ilaahay buu tabaaraka wa tacaala baryey baa la yidhi markii uu arkay ardaygiisa Sibaweyhi, waa Camru bnu Cuthmaan Alfarisiyu huma Albasriy, imaamkaas oo ardaygiisana ahaabuu arkay inuu aada u caan baxay oo culumtii luqada uu ku caan baxay. Markaasuu Ilahay tabaaraka watacaala ka bariyey an yuwafiqahu, ilahay inuu waafajiyo licilmin lam yasbiqhu ilayhi axad, cilmi cidi aanay uga horreynin, walaa yu'khadu ilaa canhu, isaga mooye cid kalena aan laga qaadanin. Markaasaa Ilahay tabaaraka watacaala cilmigaa uu u furay baa la yidhi. Arrinta noocaasa culimada qaar waxay yidhi arrin saxa maaha, waayo hadduu Sibaweyhi caan ahaa, imaamkan qudhiisu caan buu ahaa oo Alkhaliil bin Axmed Alfarahidi waanu ka da'weynaa Sibaweyhi. Waxa weeye xagga dee macrifada iyo aqoonta luqada u lahaana kamay hooseynin waxa weeye aqoonta u lahaa Sibaweyhi. Marka arrintaasi arrin markaa waxa weeye saliim ah ma aha, arrin caafimaad qabta maaha arrintaasi lagu cileeyey. Waxaa kaloo la yidhi waqiila bisababi muruurihi bisuuqi asafaariina wa samaacihi daqdaqata mataariqihim. Waxaa la yidhi wuxuu soo maray baa la yidhi suuqii safaariinta, dadka naxaasta waxa weeye garaaca ee ka sameeya markaa weelka iyo alaabaha ka sameeya ayuu suuqoodii soo maray. Markaasaa wuxuu maqlay baa la yidhi daqdaqata mataariqihim cala tusuut, wuxuu maqlay madaraqyadoodii oo ku dhacaya markaa weelkii ay sameynayeen, yacni naxaasta ay garaacayaan ayuu dhegeystay, kadibna codkii ay sameyneysay ayuu macaansaday baa la yidhi. Markaasaa tiibaa waxay keentay inuu cilmigan uu markaa dejiyo, isaga oo raacaya dhawaaqii madaraqyada iyo dhicitaankoodii ayuu raacay, kadibna siduu macaansanayey halkaasaa markaa cilmiga uu ka keenay baa la yidhi. Waxaa kaloo la sheegay waqiila waxaa la yidhi bisababi ishfaaqihi min itijaahi bacdi shucaraa'i casrihi ilaa nadmi ashicri calaa awsaanin lam tacrifha alcarab. Waxaa la yidhi waxaa sababtay cabsida uu cabsaday, uu ka cabsadu ka baqday min itijaahi bacdi shucaraa'i casrihi, shucaradii waqtigiisa noolayd qaarkood inay u jihaysteen ilaa nadmi shicri, gabayga inay tiriyaan, calaa awsaanin lam tacrifha alcarab, miisaano carabi aanay garanahayn inay ka gabyaan. Marka abwaanadii waqtigaa nooleed buu arko qaar badan oo kamidii ay miisaano iska samaysteen carab aan laga soo warinin, oo ay halkaa markaa bidcatun fi shicri la yimaadeen. Taasaa markaa keentay inuu waxa weeye gabaygan inuu cilmigan dejiyana waa la yidhi, oo sidaana culimada qaarkood markaa way tilmaameen. Waxaa kale oo la yidhi sababaha u dejiyey waxaa ka mid ah waqiila lishuyuuci alghinaa'i fi Makkata wa qisati tanciimi fi lmadiina. Waxaa la yidhi magaalada Maka waxa aada ugu faafay baa la yidhi alghinaa, yacni waxaan la yidhaahdo heeska oo ah yani luuqda gabayga lagu luuqeynayo, ma aha in muusi la garaacayo, laakiin luuqda iyo luuq macaanida iyo ku luuqeynta iyo howlaha ayaa magaalada Maka waxa la aada ugu faafay. Qisana way dhacda loo yaqaano qisatu Tanciim oo magaalada Madiina.
Waxaa la yidhahdaa Khaliil ibn Axmed Farahidi raximah Llahu tacaala wuxuu yidhi: anigoo magaalada Madiine dhex maraya ayaan arkay, buu leeyahy, ayaan arkay oday waayeelaho inaan yar u yeedhinaya meeris ay ku jirto nacam iyo laa miidhan, nacam laa, nacam laa laa, nacam laa, nacam la laa, nacam laa, nacam laa laa, nacam laa, nacam la laa. Markaasaan ku idhi: muxuu yahay waxaniyo? Wuxuu ihi: waa cilmi aanu kala dhaxallo oo aabbayaashayaan kasoo gaadhnay oo caruurta gabayga lagu baro. Marka waxaa loo yaqaanaa, buu yihi, attanciim ayaa la yidhahdaa, maadaama nacam ay ka buuxdo. Marka taana way dhici kartaa sababaha ku kalifay inay ka mid ahayd inuu inankaa yar iyo qisadaa odayga dhex maraysay uu sii dheegtay. Waxaa kaloo aynu ka hadli insha Allahu tacala raacin doonaa faa'idatu cilmi alcaruud, faa'idada cilmigaas uu leeyahay. Waxaa ka mid ah macrifatu saxiixi shicri min faasidihi, in la kala garto gabayga ka saxda ah iyo ka faasidka, in la kala sooco gabayga saxda ah ee miisaan saxa ku socda iyo ka gabay lagu sheegayo gabayga aan ahayn, in la kala garto weeye. Waxaa ka mid ah fawaa'idda amnu lmuwalladi min ikhtilaati buxuuri shicri bacdiha bibacdin wa tamyiizu ashicri min gayrihi kasajci. Qofka muwaladkaa ee yani luqadan intii ay isbedeshay kadib ku barbaaray ee aan soo gaadhin sajiyadii carbeedii hore, inuu aamin ka noqdo min ikhtilaati buxuuri shicri bacdiha fii bacdin, in badaha gabaygu ay iskaga dhex khaldamaan, inuu aamin ka noqdo. Sidoo kale waxaa ka mid ah fawaaidii wa tamyiizu shicri min gayrihi kasajci, inuu qofku gabaygii iyo kala sooco wixii aan gabayga ahayn, sida hadalka sajciga ah iyo hooriska leh. Dadka qaar ba hadalka haddii xaraf qura lagu wada dhameeyo moodayo inuu gabay yahay, oo ka odhanaya waa gabay. Gabay maaha. Waxaa dhici karta inuu yahay hadal caadi oo manhuur oo nathri ah oo qubano ah, laakiin sajci leh iyo hooris. Waxaa fawaa'idda cilmigan ka mid ah ata'akudu min ana alqur'aana walxadiida laysa shicran, inuu qofku aada u hubsado oo uu ka gun gaadho, welibana hubsiimo aqoon ku timi, in qur'aanka iyo xadiidku aanay gabay ahayn. Marka hore qofka muuminka waa rumaysay inaanay gabay ahayn, laakiin aqoon dee kuma imanin uu baadhay iyo diraaso kuma imanine, dee waa rumaysi uu rumaystay uun adilada taa kusoo aroortay ee caddaynaysa ayuunbuu rumaystay, oo ay ka mid tahay qowluhu tacaala: wamaa callamnaahu ashicra wamaa yanbagii lah. Waxaa ka mid ah fawaa'ida tahdiibu mawhibati ashaaciri wa tajniibuha alkhata'a walinxiraafa fi qowli ashicri, in la kala hufo, la kala shaandheeyo oo la kala haadiyo ama la nadiifiyo oo la hufo mawhibada abwaanka. Mawhibadu waxa weeye waa qofku wux hibada u leeyahay, hanashada abwaanku gabayga uu hantay uu awood u leeyahay, in lasii hufo oo lasii hagaajiyo. Wa tajniibuha alkhata walinxiraaf, iyo in laga fogeeyo khata'a iyo leexadka qofku ka leexdo fii qowli shicri, markuu gabayga tirinayo inuu ku dhaco inxiraaf iyo khata iyo gef ayaa laga fogeynaya, caruudkaa saxaya qofka. Waxaa ka mid ah amnu qaa'ili shicri calaa shicrihi min atamyiiz min altagyiiri aladi laa yajuusu dukhuuluhu fiihi, inuu qofka gabayga tirinayaa gabaygiisa aamin uga noqdo isbedel kasta oo aan gabayga ku bannaanayn. Taasaaba qofka faa'iido ugu filanoo inaad gabayga aad tirinaysay aada ogaato waxa weeye inaan waxaasi ku bannaanayn oad aamin ka noqoto. Waxaa keenaysa cilmiga caruudka, oo qofka caruudka yaqaano ayaa ka ilaalin kara gabaygiisa waxyaabaha aan ku bannaanayn. Waxaa ka mid a bay leeyihin fawaa'ida altamakunu min almicyaari adaqiiqi linaqdi, inuu qofku helo miisaan aada u xeel dheer oo uu ku naqdin karo gabayada carbeed, oo ashcaarta iyo gabayada inaad sheegto miisaankoodu inuu saxan yahay iyo inaanay saxnayn, inay khaldan tahay, waxa awood kuu siinaya cilmiga caruudka. Qofka cilmiga caruudka yaqaanaa qofkaas wuxuu noqonayaa naqaadun liashcaari alcarab, qof naqdin kara gabayada carbeed. Toddoba, waxaa ka mid a fawaa'ida altamakunu min qiraa'ati shicri qiraa'atan saliima, inuu qofku awood u yeesho inuu gabaygii akhriyo akhrin bed qabta. Oo dadka qaarkood waxaad arkaysaa inay soo qaadanayaan abyaad, kadibna abyaaddii dhammaanteed bay khaldayaan. Beri baan xaadiray muxaadaro oo sheekh jeedinayay, welibana axad alculamaa ilafaadil oo culimada fadliga iyo wanaagga lagu yaqaano, laakiin aan dee aqoon u lahayn gabayga iyo howlahaas. Markaa laba meeris oo ayuu soo kala qaatay laba jeer oo kala dambeysay muxaadarada dhexdeeda, labada meerisba markaa uu jabiyey. Marka inuu jabiyena waxaa keenaysaa dee waa cadamu ilmaamihi bicilmi alcaruud.
Waxaan raacinaynaa qodobka ah waadicuhu, cilmigan yaa dejiyey. Cilmigan waxaa dejiyey Alkhaliil bnu Axmed Alfarahidi raximahullah, almawluudu caama 100. Wuxuu dhashay baa la yidhi sanadkii 100-kii hijriga, welibana taqriiban. Walmutawafaa caama 175 lilhijra, waxaanu geeriyooday 175-tii hijriga. Culamada qaarna waxay dhahaan 174 buu geeriyooday. Da-diisuna markaa waxay ahayd xilligaa uu geeriyoonayay 75 ama 74 buu ahaa. Imaamkaasi waa shaykhu Sibaweyhi, wuxuu sheekhu yahay Sibaweyhi, imaam weyn oo kabiir oo caalim u ahaa, imaamun kabiirun wa lugawiyun baaric. Kitaab buu qoray la kitaab ulcayn oo mucjama, awalu mucjamin fi luga alcarabiya, inkastoo khilaaf ka taagan yahay isagu inuu alifay in kale, khilaaf qadiima, laakiin waxaa loo badan yahay isagu inuu alifay. Lix, waxaan kaloo raacinaynaa xukmu tacalumi cilmi alcaruud, cilmiga caruudka qofku inuu barto xukunkeeda. Tacalumuhu fardu kifaayatin liannahu wasiilatu lwasiila. In la barto caruudku waa fardu kifaaya, yacni haddii cid ku filan la helo fii kulli naaxiya, jiha kastoo ka mida jihooyinka dhulka islaamka, haddii laga helo cid ku filan, inta kale waa ka dhacaya faralkaasi, liannahu wasiilatu lwasiila. Muxuu faral u noqda? Waayo wasiilatu lwasiila weeyi, wasiilada hore ayuu wasiilo usii yahay, dariiqa dariiqiisii weeye. Waxaa laga wadaa kitaabka qur-aanka ah iyo sunnada in la fahmaa waa waajib, laakiin waajibkaa waxaa dariiqo uhoo lagu fahmi karaa waxa weeye culuumu lugati alcarabiya, naxwiya sarfi weeye. Naxwiya sarfiguna waxay u baahan yihiin shawaahid, shawaahiduna waa ashcaaru lcarab, ashcaarta carbeedna caruudkaa toosiya. Marka waa wasiilatu lwasiila ama waa wasiilatu wasiilati lwasiila, oo dee naxwiya sarfigu waa wasiilo, iyagana waxa wasiilo usii ah oo lagu sii gaarhaya ashcaartii, ashcaartiina waxa wasiilo waa cilmiga caruudka. Marka wasiilatu lwasiila waa la odhan karaa ama wasiilatu wasiilati lwasiila. Toddoba, mowduucu cilmi alcaruud, cilmiga caruudka waxa loo dejiyey, mowduuca loo dejiyey waa ashicru, waa gabayga. Gabaygu ka hadla, wax kale oo caruudku ka hadla ma jiro. Gabayguna waa maxay? Gabayguna ashicru waa allafdu almawsuunu almuqafa addaalu calaa macnan, waa ereyga waxa lagu dhawaaqayo weeye ee almawsuunu la miisaamayo, almuqafaa ee qaafiyada loo yeelay, addaalu calaa macnan ee macnaha tusinaya. Ugu horeyn waa inuu yahay lafdi wax lagu dhawaaqayo, oo wixii lagu dhawaaqunbaa gabay noqon kara. Talabaad waa inuu yahay mawsuun, wax miisaan leh, haddaanu miisaan lahaynna wuxuu noqonaya hadal caadi o qubana. Saddexna waa inuu almuqafa qaafiye leeyahay, xaraf raac, haddaanu lahayn gabay noqon maayo, wuxuu noqonaya hadal qubana ah oo miisaan waafaqay. Addaalu calaa macnan, waxaa kaloo shardiya inuu macno tusinaayo, haddaanu macno lahayn gabay maaha. Tusaale ahaan imaka facuulun mafaaciilun lafteedu waxa weeye gabay ma odhan karno. Facuulun mafaaciilun, facuulun mafaaciilun, facuulun mafaaciilun, facuulun mafaaciilun, gabay maaha, waayo macno ma laha dee. Waa marka waa miisaankii iyadoo gabaygii maaha. Marka waxay la mid tahay hoy yalaay, hoy yalaay, hooyo kale weeye. Hoy yalaay, hoy yalaay, hooy markaad leedahay dee gabay maaha iyadoo, waayo macno ma laha. Waa ti markaa la yidhi hoy yalaay, gabayga oo dhan bay ugu horeysaaye halla kama ahee maansida lagu hagaaja, waa noocaas oo kale wey. Haddaba alqasiida alcarabiya, qasiidada carbeed, tactamidu calaa waxdatayn, laba waxdo ama laba midnimo ayay cuskataa, laba arrimood waa inay ka siman tahay. Kow, waxdatulwasni, waa inuu miisaanku mid yahay, hal waa inuu yahay miisaanku. Labana waxdatulqaafiya, waa inay qaafiyadu ay mid qura tahay weeye. Intaas haddii ay ka sinaato ayaa la odhanaya waxaas waa qasiida. Wixii isku miisaana isku qaafiya. Haddii kala miisaan noqoto qasiide maaha, hadday kala qaafiye noqotona qasiide maaha, haddaanay miisaan lahaynna qasiide maaha, haddaanay qaafiye lahaynna qasiido ma aha. Insha Allahu tacaala intaas ayaynu haddii Ilahay ka dhigo dersiga koowaad insha Allahu tacaala ku koobi doonaa. Wa ilaa huna, wallahu subxaana wa tacaala aclam.